سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waa darsigii 32aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 177aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu caddaynayaa aayaddan darsigeenna ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka u dhowaanaya ee mu'minka iimaanka iyo taqwada leh inuu yahay axadka la yimid islaamnimo dhammaystiran, la yimid arkaantii iimaanka oo dhammaystiran, arkaantii islaamka oo dhammaystiran, axadka la yimid diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbana aan ka tegin. Aayaddani waxay sabab nusuul u tahay nimankii gaalada ahaa ee Yahuud iyo Nasaara. Waxay u arkayeen dhib in qibladoodii laga jeestay, laga tegey xaggii ay u tukan jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: war murtidu ma aha, xaqiiqaduna ma aha in bari iyo galbeed loo jeesto, laakiin islaamnimada iyo iimaanku wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku faray oo lagu fartoomo, wixii uu kaa reebayna in laga hadho. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: laysa ma aha albiru ficlulbiri, samafalka oo la sameeyaa, khayrka oo la sameeyaa ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyadiina qibala almashriqi xagga cadceed ka soo bax, waalmaqribi iyo xagga cadceed ka dhac, walaakina albira daa birin, qofka samafalka u saaxiibka ah, qofka baariga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jajaban, man axad weeye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir maalinta qiyaamaha ana rumeeyey, waalmalaa'ikati Ilaahay malaa'igtiisa rumeeyey, waalkitaabi kutubtana rumeeyey, waannabiyiina ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, wa aataa bixiyey almaala xoolaha calaa xubbihi isagoo jacaylkiisa uu jecelyahay lala qabo xoolihii la baxay, yuu siiyey dawayilqurbaa ku xigta u saaxiiba, walyataama agoonta, waalmasaakiina masaakiinta kuwa baahan, iyo wabna sabiili ka socotada ah, iyo wasaa'iliina kuwa baryootama ee wax weydiista. Axadka weeye xoolaha ku bixiyey wa fi riqaab xoraynta addoomaha la xoreeyo, oo wa aqaama oogay asalaata salaaddii oogay, wa aataa bixiyey asakaata sakadii bixiyey. Kaa weeye ka samafalka u saaxiibka ah, ka khayrka sameeye waa kaa. Axadka Ilaahay u jajabani waa ninkaa weeye. Waalmuufuuna kuwa dhammaystira weeye bicahdihim ballankooda, idaa markii caahadu Ilaahay ay la ballantamaan, wixii Ilaahay ay kula ballantameen amba aadamahaba ay kula ballameen kuwa oofiye weeye. Rabbi wuxuu leeyahy: wa akhusu bidikri, waxaan xusi waxa ammaanan, wasaabiriina, kuwa sabraya adkaysanaya. Maxay ku adkaysan? Fil ba'saa'i, belada, caydha iyo faqriga iyo dhibtay ku adkaysan, wadaraa'i, dhibta xanuunka iyo geerida kuwa ku adkaysta, wa xiina alba'si, xilliga dagaalka ee la diriraayo kuwa dirirta ku adkaysta. Kuwa tilmaamahaa leh ayaa mu'miniin ah. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwi weeye sadaquu ku run sheegay iimaanka ay sheegteen, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuttaquun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay khayr oo dhan. Wuxuu Ilaahay ku soo koobay wujuuhdii khayrka. Khayrku ma aha bari iyo galbeed loo jeesto. Khayrku ma aha inuu qofku yacni sheegato, ma aha uu wax sheegto, ma aha iimaanka iyo islaamnimadu wax laysku qurxiyo iyo sheegasho iyo wax lagu marinto. Rabbi wuxuu leey: laysa, ma aha, albira, samafalku, khayrka oo la sameeyaa ma aha mid ku kooban an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibala almashriq, xagga cadeedka soo bax, waalmaqrib, iyo cadeedka dhac. Ilaahay wuxuu leeyahy inaad jiha u jeedsatid taa micnaheedu ma aha khayrka iyo wanaaggiiba, walaakine albira daa birin, ninka baariga ah ee samafalka u saaxiibkii, man axad weeye aamana billaah, ilaah rumeeyey. Ninka Ilaahay u jajaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol, mu'minka ee iimaanku dhab ka yahay, man ruuxa weeye aamana billaah, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalinta dambayse aakhiro rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kutubta Ilaah uu soo dejiyey rumeeyey, waalnebiyiina, ambiyadii rumeeyey. Halkan maxaa ka maqan keliya? Waxaa ka maqan arkaanul iimaankii, rumeeyeyna qadarka khayrkiisa iyo markaasi sharkiisaba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy intaa waxa u dheer, markuu iimaankii buuxsaday, wa aataa, bixiyey, dhiibay, almaala, maalkiisii, calaa xubbihi, isagoo lala qaba jacaylku jecelyahay, calaa xubbihi, jacaylku jecelyahay maalka iyadii oo lala qabo, isagii oo jecel, isagii oo jecel oo ku dhegan xoolihiisii weliba la baxaya. Muxuu la baxay? Xoolihiisii wuu sadaqaysanayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: afdalu sadaqa, sadaqa waxa ugu sharaf badan inaad sadaqaysatid ood wax la baxdid, wa anta saxiixun shaxiix, adigiioo caafimaad qaba oo ku bakaylayoo jecel. Markaad xoolaha u baahan tahay eed caafimaad qaba, qofka hadduu gaboobo waxa uu xasuusanayaa aakhire iyo geeridii iyo inuu wax bixibixiyo la arkee. Laakiin ninku markuu caafimaadka qabo ee waxbaaba kaa maqan una lahayn ee weliba uu sheexayo xoolaha ilaashanayo, kaasaa ugu fadli badan. Ta'malu alghinaa, adigiioo qaninimo rajaynaya, wa takhshaa, ka cabsi qabana, alfaqra, caydh. Sadaqadaad la baxdo ayaa sadaqooyinkoo dhan ugu fadli badan buuri nebigu calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim. Idan haddaba ninkan siduu Qur-aanku tilmaamayey, wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiina, cuntadiibuu bixin isagiioo jecel, isagoo le aday kugu fiican tahay ayuu arkayaa mid uga sii baahi badan, kii uga sii baahi badnaa buu siinayaa. Wa aataa, wuxuu siiyey, almaala, xoolihii, calaa xubbihi, isagoo jacaylku xoolaha uu jecel yahay lala qab uu jecel yahay, dawayil qurbaa buu siinayaa, mid qaraabo u saaxiiba. Sadaqada qofka qaraabada alla siinayo, xoolihii aad haysatay ninkii kuu dhowaayey arkayey ee hunguraynayey sadaqada la siiyaa laba ajar bay leedahay: ajarkii sadaqanimo iyo ajarkii xidhiidhinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walyataama, agoonta ayuu siinayaa, ubadkii aabbahood uu dhintay ayuu siinayaa, waalmasaakiina, kuwii masaakiintaa danyartaa ee baahnaa ayuu siini, wabna sabiili, kii socotada ahaa ay sahaydii ka go'day ee dhulkiisii joogin buu siin, wasaa'iliina, kuwa baryootamaya ayuu siin, wa fi riqaabi, kuwa wuxuu ku bixini, wa fi riqaabi, addoomaha xorayntooda, addoonkii mukaatabada ee la xoraynayey ayuu ku bixin. Wa aqaama asalaad, salaaduu oogi.
Wa aata asakaa, sakaduu bixin. Waalmuufuuna, kuwa dhammaystiraya weeyi, bicahdihim, ballankooda, idaa markii caahadu, Ilaahay ay la ballantamaan, ballankay sidiisa u oofin. Wasaabiriina, kuwa sabraya adkaysanaya weeye, filba'saa'i, dhibtiiyo beladay ku sabri, dhibtay ku sabri. Wadaraa'i, eg ba'siga hore waa caydhii, waxa weeyaan waa wixii abaarihii iyo caydhii wixii ku dhacay weeye. Daraaguna jidhka wixii ku dhacay weye, waa cudurkii iyo xanuunadii ku dhacayay buu ku sabri. Waxiina alba'si, dagaalku markuu, waxiina alba'si, xilliga dagaalka ayuu sabri, carari maayo, fulayoobi maayo, jihaadku dhabarka u dhigi. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye sadaquu, ku run sheegay iimaankooda. Ragga intaa laga helo unbaabu iimaanku dhabkayay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuttaquun, kuwa Alla ka baqay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa inoo tilmaamay, suuraddii Suuratu Albaqara waxay guda gashay axkaamtii inay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamo. Axkaam aad u fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu tilmaamay. Rabbi wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, kutiba, waxaa laydinku waajibiyey, calaykum, korkiina, alqisaasu, qisaasta, isku dhigga, filqatla, dilka, qofkii qof dila inaad dishaan oo qofkii qof dila inaad qofkaa u dishaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey. Alxuru, ninkii xortaa waxaa loo dili bilxuri, mid xora. Waalcabdu, addoonkiina waxaa loo dili bilcabdi, addoon. Waalunhaa, haweenaydiina waxaa loo dili bilunhaa, haweeney. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa qisaaskii buu tilmaamayaa. Qisaasku muxuu yahay? Qisaasku waxa weeye qofkii markuu qof ku qaldamo ee uu dilo in isagii la dilo. Marka bal aayaadku si ay noogu fasirmaan, inkastoo tafsiirku aanu fiqi ahayn, laakiin fiqi ahaan ayaynu waxooga isdultaagi halkan, xagga fiqigaynu isdultaagi. Waxaan ogsoonnahay bilowga qofkii haddii uu qof dilo, dilkii wuxuu u qaybsamayaa saddex qaybood. Dil waa dil badheer ah. Dilkii badheerka ahaa waa dilka la adeegsado wax wax dila, sida qaalibka badanaaba wax wax dila, midi baa la adeegsaday, xabad baa la adeegsaday, dilka caynkaas waa badheer. Dilna waa dil u eeg ka badheerka ah, qofku u kasay inuu wax ku dhufto qofkan, laakiin wixii uu ku dhuftay sida qaalibkaa wax wax dila maaha, wuu dhirbaaxay, wuu feeday, laakiin tiisii bay noqotay. Kan kalena waa isagoo dilkii gefka ahaa weeye, isagoon u jeedinba inuu dilo ayaa markaasi kaga dhacday. Gaal buu moodayey, nin muslimuu noqduu dilay. Ugaadh isagoo iska ugaadhsanayo xabadda ku wada ayaa kayntaabay qof ka sii dishay. Waxa weeye kaasina waa gef weeye. Haddaba dilkii sidaa ahaa waxaa laga hadlayaa waa qaybtan camdiga amba badheerka. Halakii khata ahaa isagu waxa weeye qisaas male. Kan qisaas kale waa kii camdiga ah. Sharciyan siduu yahay, ninkii nin dilaa jahannamuu ehel u yahay. Waxaan ugu tegi doonaa aakhiro Ilaahay siduu ku xukumi iyo sidaa lagu qisaasi Ilahay subxaana wa tacaala aayad suuradaha dambaan ku arki doonaa. Lakiin halkan waxaa la tilmaamayaa ninkii nin laga dilay isagaa ka aabba ama mas'uulka ah ninkii laga dilay. Saddex mid buu xaq u leeyahay inuu doorto, laakiin tu afraad ma leh, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: fa innahu yakhtaar ixda halaas, saddex midkoodunbuu dooran. Ima an yaktas, inuu qisaaso ilaa ninkan ha la ii dilay suu ninkaygii u dilay, iyo inuu cafiyo, iyo inuu ma qaato. Saddexdaa mid buu yeeli. Nebigu wuxu fain araada araabica fakhuduu calaa yaday. Hadduu tu afraad doonon saddexdaa mid ahayn, qabta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka intaad kabacdi xadgudbaana falahu naara jahannama khaalidan fiiha. Oo waa sidii intuu magtii qaatay u oggolaaday ayuu haddana ninkii dilay, kaasi waxa uu leeyahay jahannama ayuu geli kuna waari, waana ninkaa uu nebigu leeyahay gacmaha qabta. Haddaba dilkii sidan ahaa, dilkii waxa uu noqonayaa markaasi qisaas. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay war ninkii nin dila ee badheer u dila, ilahay wuxuu idinku faral yeelay inaad dishaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Xortii xor u dila, addoonkii addoon u dila, haweenaydii haweeney u dila. Halkan micnaheedu kama dhigna haweenaydii nin looma dili karo, laakiin ayaddu waxay lahayd sabab nasuul bay tilmaantay. Waxaa jiray qabiilooyinkii Carbeed Inay ragga qaar waa xilli la diriiri jiray bay, dagaal baa la isku hayey. Ninba ninku ka xoog weeyo muquuniyo warankiisu galuu ka awood badnaa. Reerka xoogga badan leh haddii maanta uu reerkan maquuniyo, waxau iska dejisan jiray qaaciida iyo xukm iyo xeer buu samaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: ninkaygu naagtaydu ninkaagay u dhigantaa, addoonkaygu ninkaaga xorta ah buu u dhigmaa. Marka haddii aniga nin layga dilo, ninkayga waa in laba nin loo dilo, ayay odhan jireen. Waa kibir. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu leey: war waxaa maahee. Ilahi subxaana watacala wuxuu leeyahy: naftii nafun baa loo dili, ninkii ninun baa loo dili, haweeneyda haweenun baa loo dili. Waxaana markaa kale oo iyana la samayn markaas in sida kalena layskugu dili karo. Haweeneydii bilijmaac haddii uu nin dilo, ninkii waa la dili. Haweeneydii haddii nin dishana, haweeneydii waa la dili. Addoonkii markaasaa seexa badan, addoonkii haddii uu nin xori dilo, ninkii xortaa waa loo dili doonaa. Maxaa nabigeena Ilaahi subxana watacaala qur-aanku yiri: wakatabnaa fiiha ana nafsa binafsi, waxaan waajibinay naftii in naf loo dili. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala rasuulkiisuna waxau yihi: man qatala cabdahu qatalnaah, addoonkiisa ninka dila anana waanu dili. Waman jadacahu jadacnaah, ninka sanka gooye anana sankaanu jari. Waman khasaahu khasaynaah, ninka dhufaana anana waanu dhufaani. Waxaa kale oo laakiin qisaaskaa ka bixi oon laysku qisaasayn waxa weeye ilmihii hadduu aabbihii dilo, ilmaha waa la dili. Laakiin ilmihii hadduu odaygii dilo inankiisa, waxa markaasi la dili maayo aabbihii. Sababtu waa maxay? Aabbuhu wuxuu sabab u yahay jiritaankii ilmaha. Markaa suuragal maaha, waa wax adagun, waa wax naadira inuu ilmihii aabbihii sabab u noqdo ilmihii uu sababta u ahaa jiritaankiisa inuu adduunyada ka saaro. Markaa nebigu wuxuu: laa yuqtal alwaalid biwaladi, ilmana aabe ilmihiisa looma dilo. Bal waxaad eegtaa haddii koox idili, halka ninun baaba la sheegay, xor baa xor la yidhi, hadday 100 nin nin qura ay wada dilaan, hadday koox dhani nin disho, kooxdaba ninkaabaa loo wada dili. Sababtu waa maxay? Dee berritale waxaa dhici doonta ninkii wax dilayey inuu yidhaahdo markuu doono inuu nin dilo, si aan laynoo dilin inuu dad kale soo kaxaysto, markaasi uu dilkii uga badbaado. Waxa weeyaan isagiina waa la dilay. Cumar ibnu Khataab 7 nin ayuu ilmo yar u dilay oo Sanca ku dilay. Wuxuuna yidhi Cumar, hadday ahlu samaawaat reer Sanco oo dhani hadday ilmaha yar dilkiisa ka wada qayb geli lahaayeen, dhammaantood waan wada layn lahaa. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacala halkan waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ow, kutiba waxaa la dhigay oo laydinku faral yeelay calaykum korkiina alqisaasa, isku dhig, filqatla dilkii. Ninkii wax dilaba waa loo dili. Alxoru ninkii xortaa bilxori mid xorun baa loo dili. Waalcabdu addoonkiina bilcabdi addoon baa loo dili. Waalunsa haweeneydiina bilunsa haweeney baa loo dili. Faman ruuxii cufiya loo dhaafo lahu isaga min akhiihi min dami akhiihi walaalkii dhiigiisa shay-un waxuun, faitibaacun facala alcaafi, kii wax cafiyey waxaa korkiisa ah itibaacun inuu raaco ninkan uu wax ku leeyey bilmacruufi, si fiican inuu u raaco. Kii wax lagu laana waxaa korkiisa wa adaa'un inuu u gudo ilayhi kani biixsaanin, si fiican. Daalika kaasi takhfiifun fudaydin weeye min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Ee faman ruuxii ictadaa xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun wa xanuuniya. Rabbi wuxuu leeyahay: walakum, war waxaa idinku sugnaatay filqisaas, qisaasta iyo qoorgooyada iyo dilka, xayaatu nolol iyo awlil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkow, lacallakum mudnidin tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaane. Waxa weeyaan haddaad ogaatid markaad wax dishay in lagu dili doono, naftaadiina waad badbaadin, kii aad dili lahayd naftiisana waad badbaadin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: walakum waxaa idinku sugan filqisaasi, qoorgoyntan iyo dilka, xayaatu nolol yaa ulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibkow, lacallakum mudan tattaquun, aad Alla ka baqdaan. Ayadda waxaa kaloo ay tilmaantay arrin aad u muhiima: walaalnimadii diinkiiyo islaamku ma baaba'ayo, ee islaamku caatifadii baa la abuuraya. Waxa weeye qofkan aad isqoonsateen, waad isqoonsateen, laakiin waxaad walaala ku tihiin diinka. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: faman ruuxa cufiya lahu loo cafiyo min akhiihi min dami akhiihi, dhiigga walaalkii, shay-un waxuun qofka loo cafiyo dhiiggii walaalkaa, ilan islaamnimadii iyo diinkii baa idinka dhexeeyey. Marka walaalnimadii diinkaa ka horeysa waxaan isqoonsiga idin dhex maray. Rabbi wuxuu leeyahay ninkaas wuxuun loo cafiyaa layidhi. Halkan waxay kutusaysaa.
Ninkan markii la qisaasayey wuxuu la dhashay dad fara badan oo walaalihiiya. Qola waxay yidhaahdeen nin quraa yidhiba ninkan yaan la dilin, mag baan doonaynaa, intii kalena ha la dilo. Ilah wuxuu leeyahay markaasi min shayin wuxuun bale shay-un wuxuun min akhiihi shay-un. Marka hadduu mid uuni xaqiisii saamaxo, ninkaas wuxuu ka badbaadayaa dilkii, waxaanu u wareegayaa markaasi inuu qaataa markaasi diyadii. Insha Allahu tacaala darsigeena darsiga ku xiga ayaynu kusii caddayn doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.